Intay ayagu ciyaalkii haystaan, gabadhay guursadeen guri kaley degan tahay, gurigaasay isugu tagaan, xaajadooda kusoo dhammaystaan, sabraydna waa u kala degan yihiin. Gabdho caynkaasana waan arkay.
Sax sax, Afrika taa way joogaan nimankaas eto.
Haa, gabdho saasana waan arkay aanu caruurteyda haysata sanin, laakiin they can manage qofku maaragta. Haa.
Taas way fiican tahay, Mulaaxo.
Marka safetyga carruurta waxa weeyaan number one.
Sagale ku soco inaadeer, sagale jiido mega aanu kala qaybsanay. Sagal ma joogto, Dheeman Luula ku soco. Yaa aaway dadkii dee, xagee bay tageen?
Alla anaa ku soconaye, dadkan waa way mudud bay ku jiraane. Safiya soo jireenay, soo dhawow. Fiiri Safiyoy, aniga waa ka soo horjeedaa. Anuu caruur markaan haysto horta in muddo ah nin aan guursanin waa ka dadaali lahaa, ma fahantay? Waayo caruurtaadoo yaryar inaan nin guursado anu waxaan bu arkaaba hooyada inay mas-uuliyad qaadi karin aan u arkaa, waana aragtidayda, mogtahay?
Hadday guursataba totally.
Gabdho waxaa jira Sug yaa.
Haddaabay guursataba.
Anigu caruurteedoo yaryar haddayba nin guursata, waxaaba ka aaminsanahayba hooyo mas-uuliyad qaadi kartaba inaysan ahayn oo ilmaha ninka dhalaa ku wareejisaaba taagana, ma fahantay? Sababta ma taqaanaa? Ilmahaaga mas-uuliyadooda markaadan aabihii la joogin ood kaligaa tahay, mas-uuliyad weyna ku saaran oo dhabal ah oo dhan aabba
Maxaad ka wadaa ilmaha ninkii dhalay?
Alashaan hadday
Ninkii dhalay ninkii dhalay maxaa dhalay?
Ninka Iyadu miyaanay dhalin? Miyaan la wada dhalin ilmaha?
Ama ninka isla dhaleenba dee.
Maya, way wada dhaleen, dhegeyso. Markay wada dhaleen ayadaa ilmaha looga taga, inta badan ayadaa looga tagaa, ma ogtahay? Ayadoo markii looga taga mas-uuliyad weyn baa saaran oo ah dhan aabi dhan hooyo. Marka iyadoo mas-uuliyadda sidaa u culeyska badan saaran, markii ay keento Faarax, Faaraxaasna wuxuu wataa mas-uuliyad ah reerkaanaa ka talin doono. Marka xaliimooyinka intooda badan mas-uuliyaddii Faaraxi imaaday ayay qaataan oo ah inuu ay dhahaan asaa reerka ka taliya, asaa aabihii reerka ah. Okay, ninkan la dhahay aabihii reerkaa tahay, ilmo uusan dhalin ma doonaayo, ilmuhu dhalinna ma korinayo, waa hal iyo labo, way iska yaryihiin. Marka waxaa imaanayso ilmaha inuu cancanaanto, inuu sometimes garaaco, inuu mararka qaar dhaha ilmaha maba doonayo, maba arki karo, ninkii dhala ku wareeji. Dee Xaliimay, markaas oo kale mas-uuliyad ma qaadi kartid. Before aa guur damacsan tahay, ilmaha ninkii dhal waa inaa ku wareejisid. Laakiin ilmihii yaryaraay baan haystaa, nin baan guursaday, mas-uuliyaddiina waan qaaday, dhan kasta mas-uuliyaddii waa ka adkaa. Hortaa laiska yeeli maa oo hooyooyinka ad adag ad adag ee noloshaas kasoo bixi karina waa yaryihiin, ma fahanta? Oo nin intay guursadaan caruurtoodan aan laga taaban karin ama il xun looga fiirin karin waa kow iyo laba, laakiin siday u badan yihiin dumarka laga hadlayaa. Marka aabbahan ilmihiisa asaa dhalay, caawa haddii tii rabbi amaba qadar ku imaado, gacan ka xaqdan cunuga ee disho, ninka dhiiggiisa qaadan doona ama usoo fadhiisan doona, ama ha xumaado ama ha samaado, waa ninka kaa dhala, waa aabbaha ilmaha dhalay. Adigu dhiiggiisa ma qaadan doontid, ma fahantay? Marka ilmaha maadaama aadan dhiigooda lahayn oo beri lagugula xisaabtami doona, maxaa keenay nin xun ee aad guursatay inuu dhardharbaaxo, ku qaqayliyo, cancanaado, amaba lagu dhaha ilmihii kaxeeyo, aabihii dhal ugeey? Shalin adoo waqtuu ku guursaday, mogtahay? Laakiin labada beri xiisaha markay dhamaatay waxaa lagu dhahay ilmihii kaxeeyo, ninkii dhal ugeeyaa lagu dhahay. Mas-uuliyadda aad qaadi karta maxay tahay haddaaba nin ilmahaagiiba aad duurka uga saartood aabahoodba ku wareejisay, shalay aad ka qaadatay, aad maanta ninkan dartiis aa banaanka u geynaysa carruurtaada? Wax mas-uuliyad la dhah ood qaadi karta totally malaha. Anu gabar markaan arka caruurteedoo yaryar ee badan, afar ilaa ay ka badan haysato, ee nin guursana markaan arka, already waxaa isoo sawirinta gabadhan inayba hooyo mas-uuliyad qaadi karta ahayn ee rabta, laakiin ilmaha inay la joogaan, la dhaho hooyaday la joogaan, ku kor dulmunaadaan. Taana ani waxaan leeyahay, Faaraxow, ilmaha adaa dhale, walaal macaane, ilmahaaga ka qaado islaanta nin hadday guursato. Hadday nin guursanin oo iska garoobeenaysana, si fiican ugu biilo, ku ogow oo la soco. Laakiin hadday nin guursato, ilmaha adaa dhale, adeer, ka qaada ilmaha, ilmaha ka qaada naagta, iyada kuma abtirsadaane. Taa markii laga soo gudbo, islaamo badanaa xanaaqi doona, laakiin anaa jiraan ka hadla.
Yee, naga kala daade ku dhegaysane, naga kala daadeye.
Degdaadinka haa Milaaxo, islaamo badanaa xanaaqi doona, dhiikarku Anigu fiiri haye Mulaaxo, waaba ka baxaya Mulaaxo.
Naga kala daade, waad limitkii waad dhaaftee.
Cid xera cid xaayis ma jirto, fikradaada dhibatay, ku soco.
Haa, anigu hadda markaan geenya ahaan anu fikrad iga dhaadhacsan, haddaan garoob noqdo.
Caruur baan haystaa, Ilaahay i daay. Anugu haddaan garoob noqdo, fikradda iga dhaadhacsanaa waxay tahay noloshayda inta ka dhiman inaan guursan doonin. Sababta taa mataqaana, Ilaahay baa caruur i siiyey, kuwan baa mas-uuliyaddooda haya. Nin iyo jaqjaqdiis maba karaayaba, kii dhale ma kala tagne. Mid kale anugu cunugeyga anoo il xun in lagu fiiriyo ma jecli, kan dhalaaban jeclan inuu iga fiiriyo. Nin dadeedna iska badaa warkiisa. Ninka aniga ma gumaysan karaa? Kor u istaag, waree fadhiisa haddaan dhahna, mana yeelaa? Haa, mana yeelaayo miihino. Albaabka inuu soo istaaga maaha. Anugu ilmahayga waxaan u arkaa inay yihiin boqorinta ka taliya dunida. Anuu nin xun ina ilmahayga ag fadhiistaan ma rabi, adeer dhahaan ma rabi, nin aanan dhalin ama nin aabbihii la dhashay xitaa aanan ahayn oo Soomaali oon isku imaadno oo guur isu kaana keenay, anuuni abti dhahaan, adeer dhahaan, kasoo horbaxo, biyo u dirsado ma doonayo. Hadda islaantaa meesha noo saaran ilmo yar oo 10 jir ah bay caseeye intay ka dhigtay, bay nin kalena canradii hoos dhigtay, bay owlaad u daadisay, bay ilmihii caseeyaha lacagta uu soo shaqeeya caano lagu siinayaa. Abay xaquuq noocee waay xaquuqda noocaas ah? Ama hooyadaa waa hooyo noocee waaye? Anuu ilmahayga markaan duurka u diro, anuu lixaadkayga qabay, candhadaydana nin hoos taala. Marka Xaliima waasha
Markaasaa weliba wuxuu ugu daray, markaasaa weliba wuxuu ugu daray way heshiin waayeen. Waxay dhahday way heshiin waayeen, heshiiskay raadinaysa muxuu yahay? Ilmaha yar wuu dilayaa calaashaan bay leedahay. Horta ilmo yar oo 7 jira ama 8 jira iyo nin weyn oo 40 jira maxay ku heshiinayaan horta?
Soo ku fiirin karaa? Anigu ilmahayga
Waaba ilmo yare.
Dhaymanay, mukulaasha madow ma aragta? Mukulaasha madow, mukulaasha madow ilmay dhashay lagama taaban kara, ma ogtahay? Hooyada waxaa la rabaa mukulaal madow inay ka darnaata. Iska daa nin ay guursatee, kii dhalay oo aabbahay oo ku abtirsanay xitaa inuu Maaha.
Maya, fiiri day. Hadda gabadhan ma faaraxyay u dhiban tahay horta? Walaalay, qof walba inaan qof caafimaad qaba kasoo qaadno horta maaha. Gabadhan aniga videogeeda markaan fiirsanayay, psychology ahaan markaan fiiriyey, xataa qofka la hadlaya xataa wejigiisa ma fiirinayso. Waa qof aad iyo aad u dhibaataysan oo maarata dhibaata haysato.
Ku daro ninkan wuu xanuunsan yahay. Ninka hadda wuu xanuunsan yahay, ku daryaa ninka hadda qabo. Waxay dhahda ma shaqeey waayadan dambe, wuu xanuunsan yahay.
Ha, nin guriga dhex fadhiya, ilmaha yare caseeyaha baa usoo shaqeeya, iyadii way iska dhaldhalaysaa. Noloshiiba waxay u malaynaysaa in maalin walba cunug laga muluqsiiyo sijiirkii. Yacni waxba maaragtay, dhibaatada ummadii haysata ayaa jirta. Dhibaatadaasi waxaa ka mid a gabadha walaalay markii lasoo koriyey hooyadeed iyo aabaheed ma soo korin oo si fiican uma soo korin bay ila tahay. Dee dhibaata haysata, waxba ma barin. Haddana taas waxaa ka daran faarixii horay ilmaha u dhashay meelba laguma ogeyn oo wiilkan yar dhalay, wiilkan yar garac baa, wacal baa la dhihi jiray, cuntada reebreebkaa la siin jiray, ilmihii yaraa wacalka ahaa baa la dhihi jiray. Haddeeruu reerkoodii helay. Yacni gabadhaasi faaraxyaalunbaa dhibay. Kan guriga u dhex fadhiya waa Faarax masiibada. Kii hore tegey ee intuu ilmaha ka dhalay meel lagu sheego aan la garanaynin, ilmihiisa hadda isagoo 10 jira soo sheeganaya, Faarax buu ahaa. Ee qof masaakiina walaahi, faaraxyaasheennu hadday helaan kii ku shaqaysan kara wuu ku shaqaysanaya.
Tan in la caawiyo maaha. Dheemanay, tan in la caawiyo maaha, waa doqon, waa doqon. Tan ha caawinin.
Haa, naag doqona weeye, haa, laakiin waa armay xanuunsan tahay. Anigu markaan fiiriyo waxaan isdhahay waxaa way xanuunsan tahay isdhahay qofka waqti noloshiisa.
Deemanay Deemanay, anigu waxaan arkay dad, waxaan arkay faaraxyo. Dadku isku mid maaha, ma ogtay? Naagihii ay dib ka guursadeen carruur ay haysteen ay ula yimaadeen koriyey oo jaamacada ka saaray oo nolosha ugu sarreeya ku koriyey, oo markay waaweynaadeen yiri naga qariya, maba arki karnay. Hadda waa ninkii jaamacadaha ka saaray, aabahoodna waa ka tegay. Ogow, anigu dad saasana waan arkay.
Caruurta Soomaalidu wax la carruurta Soomaalidu waa carruur dhib badan ma isdhahdeen day.
Waaba carruurta Soomaalida.
Waad korinaysaa habaryaray day. Habaryaray, ani hooyaday waxay korisay wiil bay korisay.
Reer abtibaa soo korinaya. Reer abtibaa soo korinaya, dheemanay, reer abtibaa soo korinaya, aabahood baa ka tegey. Gabadhii marka la furo waxay ula imaanaysaa reerkooda. Maalintuu weynaado reer hebel iga qariyu ka oranaya. Sometimes dadka Soomaalida waxaad soconaysaa waa dadkaa tegeyba.
Sidaa dhibaatadan haysata waa sidaa oo carruurtiiba aadan niyad ugu haynin.
Qofkii soo koriyey ayuunbay midiyaha u qalanayaanba.
Oo kuwa Soomaaliya jooga qabyaalad
Meega Maayo
Guys,
koriyey
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Dheemanay?
Roqi waa iga horeysay, ma qaadanaysaa qurxeeb?
Ma dheemanaa sheekaynoo yaro wade. Maxay tiri? Hooyaday baa wiil soo korisay. Haye.
I don't think inay ka dhacdo mar.
Mulaaxoy, Mayana waxay rabtaa inay hadasho, soo jireena waxay rabtaa inay hadasho.
Adi qaadi, ani isii walaal.
Mami, caadi ku soco, ku soco walaa.
Soo jireen baa ayaa kasoo horsay maaya baa umalaynaya soo jireen ku soco.
Haa, ku soc soo jira.
Degsanta ha qaadato, waa inay salaamay dhammaantiinba hadday degsanta qaadato.
Waraa qabsanayaa ma dadejinay, ku soco qurxee.
Soo dhawo, anigu waan idiin soo yaro noqonayaa.
Gabadhan Waa ma fahmay Naagtan ma Ma faaraxyo badan bay guursatay iyo caruur agoon waa haysaa miyaa?
Hawl yar baan.
Horta eege wala waa soo noqonaya ku yaala horta keligeed duushoy.
Maxaad soo haysaa, Safiya?
Safiya, WhatsAppki Allah dheemana soo sheer garto, laakiin gabadhan ilmaha nin hore u dhashay oo 11 sano ma la arkin, aabihiisuu raadinayay. Adeerka soo dhalana hadda adeerka naagta qabana waa laga taaglaayo, wuu dilayaa marka.
Ilmaha yarna waa baalash leh.
Haa, lacagtu kasoo qaadaa, wuu qaraacaa. Hadda waxay la ooyeysaa ninka yaa iga celinaya ilmaha.
Ah, ma Soomaali baa wuxuba?
Haa.
Halkee joogtaa walaalo markaa naagtu?
Soomaaliya joogtaa.
Maskiina.
Koonfureed joogtaa marka waa kaa.
Walaalo ma garan karo wallahi, ma fahmin horta, meel ka bilaabi karo ma fahminba, laakiin saan u fahmay gabadhan ilmahan yar horta ee agoonka, hadday tahay gabadhan gabadh caafimaad.
Agoon Maha, aabihiis wuu nool yahay, waa la waayay, hadda waa lasoo helay aabihiis. Waxba ma haysto dhahay, waxaan joogaa Yaman, maxay ahayd, qaxootiga Yaman. Marka waa kaa dad hadda ballan qaaday waxbarashadiisa soo gurigu jooga hadda. Marka waxay leedahay ninkii aan ka celin waayay i qabay ilmaha.
Oo marka hore muxuu aamus jirtay? Marka hore soo moo diri jirin mise waa wuxuu imika la soo baxay?
Waa dili jirayba mar walbo.
De walaa way xanuunsan tahay gabadha, ha loo gargaaro. Marka
السلام عليكم يا أخوان، ساعدونا قفت هدايا يا أختي، الله يبارك فيكي، الله يرزقكم يا رب يا أختي، صدقة جارية، الله يبارك فيكم.
أنا يساعدك Anagii waa doonayna waxna saacido Soomaalida meel walba daadsan ee naga leh sadaqada ehelka iyaga ku waajibta marka hore. Astaghfirullah. Dhageysta gabadhan walaal, arma iyadu qudheedu u baahan tahay cilaaj, armay u baahan tahay wax daway ee qofka walaalo qofka marka dhibtu kasoo bato, dhibaato ay ka badato, la dilo, haddii yaraanteedii lasoo dilaayay, haddii maxay tahay qof maskiina ay iska tahayoo rajo kusoo kortay ama agoon kusoo kortay ama qof maskiinayo ehlo kale lasoo kortay oo xitaa niyadda laga soo dilay, dad usoo waan garan karnaa saynu kusoo korno Soomaalideena badida reero kusoo kortay, reerahaasi kusoo shaqaysanayeen, maskaxda laga soo dhaawacay, markii dambena uu helay Faarax, waan garanaya Faarax Soomaali uu helay gabadhaas maskaxda armow isaguna maskax iyo jir ahaanba ka dilay. Marka qofka saa loo garaaco, loo dilo walaalo, wuxuu noqonayaa wax caadiya. Waxay noqonaysaa gabadhii wax iska caadiya u arkaysaa, ilmaheeda haddii la dilo wax caadiya u arkaysaa, iyadii haddii la dilo wax caadiya u arkaysaa, ma damqanayso. Waayo waxan waa waxay soo barato loogu soo waday ilaa iyo yaraanteedii, ilaa maalintay dhaqaaqday ee nin u dhaqaaqday istiri guurso. Kii waxa laga yaaba kii hore ilmaha ka dhalan inuu dili jiray, ama maskaxda ha ka dilo ama jir ahaan ha u dilo. Marka qofku markuu sidaa kusoo koro ax ma yidhaahdo. Laga yaabo inay dhaawacyo badan qabto, ay xanuunsanayso xaqiiqatan. Hooyadu way ka duwan tahay aabbaha, sidaynu ognahay hooyadu way ka duwan tahay aabbaha. Aabbaho way ilaashataa 100% caruurteeda way ilaashataa. Haddaad aragto hooyo caruurteeda garaacaysa, hooyo caruurteeda dilaysa, si xun u dilaysa, gadaal baa la eegaa. Waxaa laga yaabaa hooyada in iyada lasoo dili jiray.
Dhibaato kalaa haysata.
Ha, exactly, in lasoo dili jiray, in noloshu markii dambe ka xumaatay, in nin xun helay, noloshii saa u waday una saa uuna ugu jirtay. Marka anigu ma odhan karo gabadh caqligeedu 100% yahay oo ilmaheedii nin kala dilaayo, oo ilmaheedii u baahan yahay wax caawiya, ilmaheedii xoolaheedii la cunaayo, ilmo yaro maskiinaayo, qeyrkiisku la dhiganayo, intuu kaba soo caseeyo uu dan nin qeyrkeeda uu ka qeyrkiya uu ka qaadayo, lacagta ka qaadayo, xitaa aabaha dhale hadduu ka qaadayo, hooyadaas waa inay ka damqantaa, waa inay diidaa, waa inuu diidaa, waa inay lacagtiisa usoo shaqaystay ku tiraahdo hooyo ku tag iskuul. Waa inay iyadu ilmaheeda meel walba u gasha. Sidan weliba hooyada Soomaaliyeed aan ku naqaanay, markan hooyo Soomaali nahay wayn ka duwannahay hooyooyin kale. Maxay uga duwannahay? Way ka adeegsi badannahay, way ka karti badannahay. Waxaan uga karti badannahay, waxaan qaadanaa hawl badan bay qaadanaa.
Waxaan qaadanaa shaqadii ninkan qaadanaa, inagu ma qaadana, laakiin dan bayna baday oo khasab bayn ku qaadanaa. Waa waxay danayna baday, waa ku khasbanay marka waxayna inayn qaadano inay.